Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba waa habeennimo Jimcaha, Sabti soo galayo, waana barnaamijkii saddexaad. Taariikhdu waa 14 bisha sideedaad 2026. Barnaamijka waxaan idinkugu haynaa warar aada u xiiso badan. Britain iyo Israa'iil xiisadooda oo cirka isku shareertay, 9 milyan oo qof oo Netanyahu ku tilmaamay inuu yahay nacas. Haddaba xiisadan oo faahfaahsan oo falanqayni la socoto ayaynu barnaamijka ku eegi doonnaa. 24kii saac ee lasoo dhaafay ayayna xiisadani aada u qabsatay warbaahinta Ingiriiska iyo kuwa Israa'iil. Haddaba wararka kale aan idiin hayno waxaa ka mid ah Xuutiyiinta oo galabta qaaday weeraro culus. Mar kale waxay ku laabteen dekadda la yidhaahdo Makha, taasoo looga baqayo maalmaha soo socda inay gacanta ku dhigaan. Haddaba maxaa dhacay? Wararkii ugu dambeeyaan idin hayaa. Ciidamada Maraykanka oo caawa iyaguna war ka soo saaray howlgallada ay ka wadaan xayiraada Iiraan ka dhanka ah ee ka socota Hormus. Wararkaas ayaynu caawa barnaamijka kusoo qaadanayna. Intaan ku jirana wixii soo kordha waan idinla socodsiin doona. Barnaamijkuna waa kii saddexaad. Barnaamijkan waxaynu kusoo qaadanaynaa qodobo aada muhiim u ah, balse marka hore waxaynu ku bilaabaynaa 24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa aad looga hadlayay hadal uu ka jeediyey ama uu waraysi uu siiyey idaacadda ciidamada Israa'iil Netanyahu, taasoo uu ku tilmaamay dowladda Britain ama dalka UK inay tahay Jamhuuriyadda Islaamiga ee haysata hubka nuclearka. 9 milyan oo qof ayaa ku tilmaamay inuu yahay ninkani axmaq ama qof nacas ah. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, Aljaziira ayaa qortay. Waxay leedahay waxay ku tilmaameen inuu yahay nacas ama axmaq. Netanyahu waxa uu xiisad ka dhex abuuray Britain iyo isaga, waxaana uu ku tilmaamay dalka Britain Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee haysata hubka nuclearka ah, sida uu yidhi. Haddaba wararkii way sii socdaan. Waxaa leeyahy Netanyahu ayaa muran ka dhaliyey Britain kadib markii uu ugu yeeray Jamhuuriyadda Islaamiga ee nuclearka haysata. Hadallada ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo kusoo uu ka jeediyey ama uu ku tilmaamay boqortooyada UK maalin uun in loogu yeeri karo, sida uu yidhi, Jamhuuriyadda Islaamiga ee Britain, waxaa la sheegay arrintanu inay dhalisay dhaleecayn iyo buuq fara badan. Netanyahu ayaa faallooyinkan ka jeediyey waraysi uu siinayay idaacadda ciidanka Israa'iil, isagoo yidhi: "Qof ayaa sheegay in Jamhuuriyadda Islaamiga ee ugu horreysay ee heshay hubka nuclearka ay noqon doonto Jamhuuriyadda Islaamiga ee Britain," ka hor inta uusan ku darin: "Waxaan hubinaynaa inaysan jirin mid kale sidaa aad og tihiin Iiraan." Hadalladan ayaa kiciyey falcelin caro leh oo ka dhacday baraha bulshada. Haddaba waxaa la sheegay ku dhowaad 9 milyan oo qof inay ninkani Netanyahu ku tilmaameen inuu yahay axmaq. Ninkan waxay dhahdeen waa nacas, wuxuu bulshada ayuu wuxuu ka abuurayaa wax maaragtay xumaan ayuu ka dhex abuurayaa, muslimiinta iyo dadka kale isla nool ayuu xumaan ka dhex dhigayaa, isirnacay buu ka hadlayaa. Waxaasoo dhanaa lagu eedeeyey. Marka arrintani marka waxay aad u haysataa warbaahinta Ingiriiska saacadihii lasoo dhaafay. Maantoo dhan miidiyaha waa laga doodaya, ilaa markii dambe lasoo sheegay 9 milyan inay iminka marayaan dadka ku tilmaamay Netanyahu inuu yahay axmaq. Haddaba waxaa qadka toos ugu jira magaalada London Maxamed Nuur Qalimow oo ah falanqeeye siyaasadda caalamka ah. Qalimow, sheekadanu maxay salka ku haysaa, maxayse ka bilaabatay?
Nadaara, dowladda Ingiriiska waxay ka carootay hadalkan, aad ay uga xumaatay ee uu Netanyahu ku sheegay dowladda Ingiriiska inay tahay dowlad Islaamig ah, Islamic Republic of UK, isagoo la wareysanaya inuu hadalkaa yiri. Awalba waayahanba dowladda Labourka, prime ministerkii hore iyo kan hadda jooga labadaba iskuma aynan fiicinin dowladda Israa'iil tan iyo waagii ay dagaalka iyo madaafiicda ay ku bilaabeen Gaza. Dowladda Ingiriiska aad bay ugu kacsanayd, wayna ka caraysnayd. Intaana waxay samayn jirtay wada hadal, yani hadal ay leedahay mar walbaba laga joojiyo iyo waxyaaba noocaas ah. Haddase waaba kasii daray xiriirkii, oo heer wuxuu joogaaba uu dowladdii Ingiriiska uu ku sheego inay tahay dowlad Islaami ah.
Ee nuclearna leh. Marka waa dowladda Ingiriiska aad bay uga carootay run ahaantii, oo hadde falcelin badan ay ka samaysay. Laakiin mid baan sii ognahay oo ah dowladda Ingiriiska waxay ka mid tahay dowladihii saxiixay heshiiskii lagu aasaasay maxkamadda caalamiga ee dembiyada, oo ay qasab tahay haddii Netanyahu uu yimaado waddanka Ingiriiska inay dowladda Ingiriiska ay qabato kuna wareejiso maxkamaddaasi. Ma aha sida Maraykanka oo kale oo aan heshiiskaasi waxba ka saxiixin oo uu tegi karo kana soo noqon karo, laakiin Ingiriiska wuxuu ku qasbanaanayaa. Dowladda Ingiriiskana runtii sharciga aad bay ugu dhaqantaa oo maaha dad sharciga baalmara. Marka rajo lagama qabo hadduu hadda prime minister yahay, hadduu ka tagaba, inuu maalin un yimaado waddankan inta kiiskaasu taagan yahay.
Waa tahay, Qalimow, marka arrintan maxay saameynay ku yeelan kartaa xiriirka Israa'iil iyo Britain mustaqbalka?
Ha, arrintaasi waxay keenaysaa in labada dowladood ee Israa'iil iyo dowladda Ingiriiska aanay xiriirkoodii waagii hore wanaagsanaan jiray uunan dib u hagaagin, sababtoo ah aad baa loo kala fogaaday. Ee dagaalka Qasax ka bilowdo hadeero hadal la isdhaafsiisanayana ha ku xigta wuxuu keenayaa in dowladda Ingiriiska waagii hore xitaa hubka dowladda Ingiriiska ay samayso way ka iibin jireen Israa'iil, waayahan way ka joojiyeen. Waxyaabo badan waxaa jira xitaa kaalmooyin ama siyaasad ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto xitaa way u fidin jireen. Waddankana waxay ka ahaayeen dad aad looga qiimeeyo madaxdooda, madaxda Israa'iil, oo lagu soo dhoweeyo. Laakiin hadda ma jiri doonto oo mana jiri doonto, oo waayo aad baa loo kala fogaada hadda labada dowladood. Weliba dowladdan Labourka ah ee hadda talinaysa, yani xiriir wax haba yaraatee ay la leedahay dowladdaas ma jirto, oo way kala fogaadeen marka.
Waa tahay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Nuur Qalimow oo aanu ka wareysanaynay xaaladda iyo sida waddanka Britain aad warbaahintiisu uga hadlayaan hadalka la yaab kale ee u jeediyey ninka la yidhaha Netanyahu. Haddaba qodobkaas halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkeena caawa aynu ku soo qaadanayna wuxuu yahay nimankii Xuutiga ahaa. Waana idiin sheegay, maalmahan oo dhan waa ka hadlayay. Waxaan idin lahaa dekadda Makha lay leeyahay 75 kilomitr Baabal Mandab u jirta ma ka dhammaadaan Xuutiga. Marka dad falanqeeyaala oo reer Yamana oo la wareysanaya waxay yidhahdeen waa istaraatiiji meesha Xuutiga wuxuu rabaa inay kuwan ka cararaan u qabsado. Maalin walba weerar hadduu qaado xisaabteeda waa la siinaa Makha, dekedaa la beeraraa weliba dekadii. Marka waa laga kala cararay, wax markaba ku xiran male, cid lay noqotay. Intaasuu rabaa, marka dambe waa imaana asaa ku feesteenay. Haddaba marka waan idin tusinayaa wararkii ugu dambeeyey caawa. Waxaa lasoo sheegayaa Xuutiyiintu inay dib u bilaabeen garaacistii ay garaacayeen dekadda Makha la leeyahay. Arrintan ayaa waxay kusii kordhinaysaa dhanka xeebta xiisada ka taagneed. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey oo uu helayo telefishinka la yidhaahdo Sky News waxa uu sheegayaa in jamaacada Xuutiga ay qaadeen weeraro cusub iyagoo beegsaday dekadda la yidhaahdo Makha, taasoo ka tirsan gobolka Tacis ee ku yaala Koonfur Galbeed dalkaasi Yemen. Weerarkan ayaa waxaa la sheegay Xuutiyiintu inay u isticmaaleen sawaariikhda nooca balastiga la yidhaahdo, diyaaradaha droniska ah, iyagoo si xun u garaacay magaalada la yidhaahdo Makha iyo dekadeeda iyo goobo ay militariga dowladdu ay halkaa ku lahaayeen. Waxaa la sheegay dadka ku dhintay toddoba qof inay gaarayaan, oo afar ka mid a militariga Yeman ay yihiin iyo saddex rayda. Waxaa sidoo kale ku dhaawacmay weeraradii ugu dambeeyey ee ay qaadeen Xuutigu 30 qof oo markaa ay ku jiraan ciidamada dowladda Yeman. Haddaba waxaa la sheegay difaaca cirka dowladda Yeman inay la dagaalameen diyaaradaha droniska ay weerarka kusoo qaaday halkaas. Waay marka Xuutigii isaguna halkaasuu nagta ku haya. Marka meeshaa marka waa istaraatiiji. Mar walba maalmahan waxaad maqlaysaa Xuutigu weeraruu qaaday, xaguu ku qaaday? Dekadda Makha. Marka meeshaa xusuusnaada, meeshaa Xuutigu wuxuu rabaa inuu qabsado, sababtoo ah badda 75 kilomitr u jirtaa. Meeshuu fadhiisanaa bas waay. Hadda meel ka foguu joogaa, saasay ugu xiran tahay, wuxuu ogolay lama mari karo. Hadduu meesha soo dego khalaas, waa salaanin kala taga waayo. Marka hawshaas halkaasay maraysaa. Waaya, qaybta ugu dambaysa caawa wararka soo kordhay barnaamijkeena saddexaad waxaynu ku soo qaadanaynaa taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa faahfaahin cusub soo saaray inta markab ee ay ka celiyeen Iiraan tan iyo markii xayiraadda lagu soo rogay.
Inta tiradoodu ay tahay iyo inta diiday warkooda oo ay garaaceen, wax ku dhufteen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan ciidamada Maraykanku waxay sheegeen inay celiyeen 62 markab oo la sheegay inay Iiraan xiriir la lahaayeen, waxayna arrintani qayb ka tahay markii dib loo bilaabay xayiraadda Iiraan la saaray. Dhanka kale waxay sheegeen in ay maraakiibtaasi saddex la sheegay markab inay iyaguna markaa ay kuwa ganacsiga ay ciladoobeen kadib markii ay Maraykanku ay dhibaateeyeen oo markaa ay ku xadgudbeen xayiraadda Iiraan. Haddaba Maraykanku marka hadda waxay sheegayaan 62 markab inay markaa ka hor joogsadeen inay u gudbaan dhanka Iiraan ama ka yimaadaan. Waay Maraykankii marka Iiraana waxay ku dagaalamayaan marinbiyoodka Hormus. Dowladihii kale dhan way fiirsanayaan, iyaga waa dadkii fiirsanaya waay, mushaahidiin alcayzaa waay, dadka daawadayaasha sharafta leh waay. Carabtii dhan waa safayi wixii Hormus meesha jooga, Cumaan iyo Imaaraad iyo waxaan iyo kulli waa fiirinayaan. Waxa meesha isku haysta Amerikaan iyo Iiraan waay. Marna Trump hadlaya, wuxuu leeyahay annagaa maamulna Hormus. Iiraana ka daba hadlaysa, waa beentis, ninkii isku soo mara aan aragno, annagaa maamulna leeyahay. Meesha laba quwadoodaa imaatay, kuwii kale dhan shacbaa laga dhigay. Carabtii marka halkaa marka waa ku wareersan yihiin. Marka waa arki doonaa xaalka. Wararkaasaa ugu waaweynaa wixii soo kordhay. Waxaan idin xusuusinayaa maanta waxay ahayd Jimco, channelkeena Qisooyinka Nadaara 2 waxaynu kusoo qaadanay qisada Jimcaha oo aada u xiiso badan. Dadka qisooyinka jecel iyaguna halkaas ayay qisadaa ka daawan karaan, iyagoo ku qoraya keliya Qisooyinka Nadaara 2. Markiiba channelku usoo baxayaa. Halkaa qisooyin fara badan oo aada muhiim u ah ku jira. Dadka aan daawan way ku faysteen doonaan. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.